Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalo aada u culus oo faraha lagaga gubtay oo dhimasho iyo dhaawac badan ka dhashay oo ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka loo yaqaano Wollo iyo deegaano kaleete oo dhinaca Tigray dhaca ayaa dhammaan laga soo sheegayaa dagaalo khadhaadha oo u dhexeeya ciidanka militariga Itoobiya iyo xoogaga isbedel doonka. Xoogaga huwanta ee hogaaminaysa dowladda Eritrea ayaa si weyn cadaadis u saaraya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inay gebi ahaanba ay ku cadaadiyaan inuunu xukunka sii hayn karin, xukunkana inuu si deg deg ah uga dego, uu ka dhaqaaqa meesha si la iskugu keeno asxaabta kala duwan, kuwa dagaalka ku jira iyo kuwa kaleba, oo xaaladda dalka loogu taliya ayaa cadaadiskan dagaal ee xooggan la saaraya. Sidoo kale xoogaga Amxaarada ayaa weli wada hubka aadka u culus ay ku garaacayaan fadhiisimaha militariga dalka Itoobiya, iyadoo deegaanada Addis Ababa laga difaacayo ay ka soconayaan dagaalo culus. Meel u jirta magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya 50 kilomitr ayay xoguhu sheegayaan inay xogaga Faanadu ay qabsatay dagaal culus ay kula gashay ciidanka militariga Itoobiyana ay gebi ahaanba deegaanadaasi ka faramaroojisay. Ammaanka Addis Ababa ayaa khatar weyn wajahaya, waxaana suurtagal ahaba la leeyahay gantaallo laga soo garaacay dhanka deegaanka Amxaarada ama dhulka ay Faanadu qabsatay inay ku habsadaan caasimadda dalka. Xogagana awood ayay u leeyihiin hadda inay garaacaan balele magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi. Siyaasadda guud ee dalka ayaana fadhiin. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaana isku dayaya dagaalada oo socda inuu doorasho qasaba oo juujuuba uu ka qabto dalka Itoobiya, iyadoo xaaladdu ay marba marka ka dambaysa ay aada iyo aada usii cuslaanayso. Sidoo kale gobolka Canfarta xaaladiisa ayaa laga dayrinaya, iyadoo boqolaal jamhada ah ay kusoo qulqulayaan oo kasoo galaya dhinaca iyo dalka Eritrea. Jamhadda Ugugumo ee qoomiyadda Canfarta, Canfara Liberation Front, ayaa sheegtay inay dagaaladeeda ay kusii ballaadhin doonto guud ahaan deegaanada Canfarta, ayna kula dagaalami doonto ciidamada dowladda Itoobiya. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isna xaaladiisa amni ay faraha kasii baxaysaa, iyadoo beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha ee deegaanka wada degan ay labalaba iskugu jeesadeen, dowladda deegaanka Soomaaliduna ay isha ka fiirsanayso. Sidoo kale xogaha ayaaba sheegaya inay dowladdu ay u kala qaybinayso hubka, iyadoo halkaasi Mustafa Cagjar uu ka raadinaya bale siyaasad cimri dheeraysiya oo ah inuu deegaanka uu dejinayo, xal lagu helayo, isaguna uu noqon doono midka gebi ahaanba dadkaasi dib u kala fadhiisiya ama dib u kala xalliya, iyadoo degmooyinka Sallaxaad iyo Raaso ay xiisad xooggan ka dhex taagan tahay, labada dhinacna ay wadaan huburursi aada u ballaadhan. Sidoo kale gobolka Faafan deegaanada ku hareeraysan ayaa laga soo sheegaya dhawaaqa hubka culus ay isweydaarsanayaan beelaha Soomaaliyeed ee deegaanadaasi degan, waa sida beesha Geri, beesha Jidwaaq oo isku dhinac ah iyo Oromo iyo Jaarso oo isku dhinac aha, oo labaduba halkaasi si weyn ugu hardamaya, deegaanana ku loolamaya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Ikhyaaray, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, barnaamijka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeeni oo faahfaahsan. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa kasii daraysa, waa amniga dhinaciisa oo marba marka ka dambaysa faraha kasii baxaysa, iyadoo ay dagaalama shaqa ay ka soconayaan deegaano badan oo dalka Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga ayaa laga sheegayaa ina dhawaaqa hubka culus si weyn looga maqlayo deegaano badan oo ku hareeraysan caasimadda dalka Itoobiya, iyadoo xoogaga huwanta Eritrea hogaaminayso ay hub tirabeela iyo dagaalyahano si weyn loo carbiyey ay usoo gelinayso gobolkaasi. Ciidamada milatariga dalka Itoobiya ayaa dagaalada culus ee ka soconaya waqooyiga dhammaan ku guul daraystay inay xakameeyaan jamhadaha iyo inay guul ka keenaan. Hase yeeshee jamhadahan oo hubku gacanta u galayo ayaa marba marka ka dambaysa ciidamada dowladda kaga itaal roonaanaya ama uga awood sheeganaya gebi ahaanba xirfadooda milatary iyo sida ay daacadnimada dagaalka ay ugu diyaarsan yihiin, iyadoo maxaabiista ciidanka laga qabanayo ay marba marka ka dambaysa aada iyo aada usoo kordhayso. Warbaahinta Itoobiyana ay baahinaysa ciidamada isdhiibaya ee ku biraya isbedel doonka. Xogaga Amxaarada ee Faana loo yaqaana ayaa kusoo dhawaaday caasimadda dalka Itoobiya.
iyagoo ka dagaalamaya caasimadda deegaanada ku hareeraysan ee gobolka Amxaarada. Hubka culus, daryaanka huwanta rasaasta ayay dadka magaalada caasimaddu ay sheegeen xaafadaha kore in si weyn loo maqlo, khatarna ay ugu jiraan inay xogagani ay weeraradooda kusoo baahiyaan dhinaca caasimadda. Xogaha ayaa sheegaya fadhiisimaha militari ay qabsadeen inay caasimadda dalka 50 kilomitir ugu yaraan ay u jiraan deegaanada ay Faanahada gacanta ku hayso. Faanana ay awood u leedahay wakhtigan inay hubka waaweyn ee gantaalada garabka laga rido ay kusoo tuurta caasimadda, suurtagalna tahay inay hubka Faanadu ay rido ay soo gaadhi karaan caasimadda, khalkhal amnina uu halkaasi ka dhalan karo, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu daabulayo kumanaan ciidamo aha oo xogagani ka hortaga oo gebi ahaanba caasimadda ka durkiya. Amxaarada ayaana si wadanaha la leeyahay way u taageerayaan jabhadan ay ku wadaan inay xukunka kala wareegto ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sidoo kale gobolka Tigray weli waxaa laga wadaa waanwaanta lagu doonayo inay xogaga TPLF ay hakiyaan duulaankooda militari ee ka soconaya galbeedka Tigray, deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Canfarta. Qulqulka diblomaasiyiinta u kala garqaadaya ama u kala dabqaadaya Abiy Axmed iyo xogaga Tigray Liberation Front TDF ayaa la sheegayaa inay si weyn ugu qulqulayaan si maalinlaha caasimada gobolkaasi Tigray ee Makale, iyagoo la fadhiisanaya saraakiisha ugu sarraysa TPLF ee ugu horeeya Debretsion Gebremichael iyo Genaraal Tadesse Werede oo ahaa madaxweynaha ku-meel gaadhka ee deegaanka Tigray, oo dhammaantooda ay isku wadaan inay hawshani ay si deg deg ah u joojiyaan. Sidoo kale gobolka Canfarta ayaa xaaladiisa si weyn looga dayrinaya, waxaana suurtagal ah baa la leeyahay inay jamahaduhu ay weeraro ku qaadaan fadhiisimo waaweyn iyo sida caasimada Samara ee deegaanka Canfarta. Ciidamada jamhadahan ayaa hub culus wata baa la yidhi, waxayna kasoo tallaabeen ee dalkaasi Eritrea iyagoo u soconaya gudaha gobolka Canfarta si ay halkaasi uga bilaabaan dagaalo culus. Qowmiyadaha dalka Itoobiya ayaa markii laga reebo deegaanka Soomaalida dhammaantood isku tashi samaynaya inay qolo walba heshay ciidankeeda wadaniyiinta xoreynta oo ahaa inay dalka Itoobiya wax la qaybsadaan, haddii kale qolo walba danaheeda ay raacato, dalkeedana meeshay doontaa la aado. Meesha deegaanka Soomaalidu uuna gebi ahaanba saacadan u diyaarsaneen inay qayb ka noqdaan isbedelka xooggan ee ka soconaya guud ahaanba dalka Itoobiya. Gobolka Canfarta ayayna shacabku si weyn u soo dhoweeyeen jamhadda Ugugumo oo wadata calanka qowmiyadda Canfarta, doonaysana inay ka go'do dal weynaha Itoobiya. Dhinacaya haddaan tagna dowlad deegaanka Soomaalida, gebi ahaanba waxaa marba marka ka dambeeya faraha kasii baxaya amniga deegaanka, iyadoo hubka culus uu gacmaha u galayo xogag aan la hubin sida ay wax ku xallin doonaan ama hubkan ay ku xakamayn doonaan. Beelaha Soomaaliyeed ee degan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wada huburuski abid ugu cuslaa, iyadoo hubka loo yaqaana dhashiikaha ee khatarta badan la sheegay in laga soo gadayo deegaano fogfog oo ka baxsan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Raasa ayaa la sheegay inuu soo gaadhay hub aada u culus oo gebi ahaanba ay doonayaan inay kula dagaalamaan degmada dariska la eh Sallaxaad, oo iyaduna sidoo kale huburursi ballaadhan wada si ay maaragtay iyaduna iskaga difaacaan duulaan kasta oo kaga yimaada dhinaca Raasa. Labadan beelood ee Soomaaliyeed ee walaalaha ee deegaanka wada degan ayay colaado hore kasoo dhex qarxeen, horeyna dagaal culus usoo dhex maray oo barakac iyo dhimasho badan dhaliyey. Hase yeeshee hadda colaada taagan ayaa laleeyahay waa mid ay hurinayso dowladda deegaanka Soomaalida oo siyaasad la dhex marsanaya ama loogu dan leeyahay qorshe kaleete oo lagu doonayo in dadka lagu dhibaateeyo. Dadkan walaalaha ina colaad iyo dariir aynay ka dhexaynayaa hadda maamulka deegaanka lagu eedeynayaa inay dabada ka riixayaan dagaal dhex mara labada degmood. Sidoo kale duleedka Jigjiga waa caasimada deegaanka ayaa iyadana laga maqlayaa diriirta u dhaxaysa beela halkaasi wada degan, waa beesha Jidwaaq iyo beesha Gari Komboosku dhinaca iyo beesha Jaarso oo iyadana garab ka helaysa baa laleeyahay xoogag Oromo ah oo deegaanadaasi la degan ayaa halkaasi ku diriiray. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa halkaasi laga soo sheegaya. Mustafe ayaana markuu gebi ahaanba ku fashilmay amnigii, wadajirkii, midnimadii, horumarkii, ayuu hadda doonayaa inuu ka dhigo 100 soono bakti ku afur, beelihii Soomaaliyeedna fooda isu geliyo dagaal mahadha ah oon la garanay meesha uu ku biyo shuban doono oo burbur dowlad keenayaan inuu deegaan ka qoro. Mustafa wuxuu rabaa inuuna deegaan ka dambayn, dadku inay is cunaan, isdilaan, kala irdhoobaan, sistamkii dowladnimadana uu burburiyo ayuu rabaa Mustafa.
Qorshahan dagaal ee hadda socda waa burburinta iyo beelaha inay qolo walba waxeeda ay qaadato, kala yaac in deegaanka la geliyo. Gabi ahaaba barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.